Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Boorama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanayna waxaa maanta ay ahayd annual conferencekii sanadlaha ahaa oo ah kii shanaad oo ay qabteen Midaynta, oo ah community Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Toronto, oo uu director general ka yahay Mahad Cali Yuusuf, oo isagu programkan hoosgaraynayay. Waxaa kasoo qayb galay level of governmentka dalkan Canada, federalka, gobolka iyo municipalityga. Waxaa kale oo kasoo qayb galay conference video oo Zoomka uu ahaa oo aan anigaygana ka qayb galay. Waxaa goobjoog ka ahaa imaamada masaajidda qaar ka mid a, jaamacadaha profesorada ka dhiga dalkan Canada qaar ka mid a, iyo dad kaloo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano intaba iskugu jira. Conferencekan oo youthka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku saabsanaa, oo ahaa information report release, oo ahaa capacity building youth Somali community. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, runtii wuxuu ahaa mid aada u faa'iido badan, waxyaalaha Soomaalidu maanta ay u baahan tahay oo ah educate, elevate, in Soomaali maanta u baahan tahay waxyaalo kala duwan. Waxa aan dadka la wadaagayaa conferencekan oo bilaabmay 10 o'clock, dhamaaday ilaa 12-kii, waana sanad leh. Waxa aan filayaana meelo kala duwan inay ku qabtaan sanad walba. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxa aad gashaan reportkii oo aad ka heli kartaan website-ka Midaynta ee dalkan Canada ee communityga Soomaaliyeed. Halka barnaamijka aad ka dhageysanaysaan waa Radio Borama, kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Waa anigoo Tabqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.